Saaxiibow, nin ragaa ahay, raggiyaa la iga reebine. Niyahow, maadaama hadda wixii dhan la isoo dhaafsiiyey, master hearingkii, bondkii, wixii dhan la isoo dhaafsiiyey, walaalow, hadda waxaan u baahanahay caddeemo. Familkeygaa wacaa, may iga qabanayaan. Walaalow, familkeyga wucuu la hadal.
Eh?
Ninkaa maku soo wacay? Haa. Makula hadla? Haa. Wax iisoo dir maku dhahay? Hal xabaha u dirnoo dhahay, taleefonkan ha ka qabanin. Wuxuu ku dhahay walaalkaa positive la siiyey, maxkamaduu tagaa, warqadoo soo saxiixa, green cardkiisa la siinaa. Haddaa taleefonka ka qabatiin, familkana u sheegaa, negative la siinaa. Ogaada, 1500e niyahow, meesha iiga qaad, 2500 iga bixi ama 1500. Xataa haddaad haynin, dad kale oo dee qaraabadaa soo weydiiyey, ayaga kasoo qaad. Ma garatay? Wuxuu ugu dhahay ninkan, maxaa saas u dhehaysaa? $10,000 deeta anaa kaa bixinaye. Marka saaxiibow, raggii waa la kala yaacay. Anagoo meeshii joogo oo ku rafaadsan waxaa dhacday maxkamaddii waaye master hearingka ahayd in bond la iiga qaado. Yarkii ilmaadeerkan ahayna waxaan ku dhahay, dhegeyso, lawyerkii waa isla hadalnay. Lawyerka marka aad u dabeecad xun yahay, mar walba ila hadlaayo, xataa wuu qaylinaa, ma kuu samraayo, ma ku sugaayo, si fiican ma kuula hadlaayo, nin dabeecad xun waaye. Ma garatay? Saaxiibo, wallahi billahi, I feel so bad. Meesha dhexdeeda waa iska dulqaatay. Yarka ilmaadeerkan ahaa wacay, waxaan ku iri, niyahow, waxaan dhahay, niyahow, lawyerkii waa isla hadalnay, arrimahayga woo galay. Niyahow, waxaa sameysaa, bond aa xaq u leedahay ugu dhaheene, bal bond ii qaad. Bondka markii la isoo siiyo waa 2500 ama 1500e. Niyahow, meesha iiga qaad, 2500 iga bixi ama 1500. Xataa haddaad haynin, dad kale oo dee qaraabadaa soo weydiiyey, ayaga kasoo qaad. Ma garatay? Wuxuu ugu dhahay ninkan, maxaa saas u dhehaysaa? $10,000 deeta anaa kaa bixinaye, saas waxba u hadlin, anaa kaa bixinaye. Waayahaa ku dhahay. Saaxiib, waa sugay. Markii aan sugay meesha, waxaa la gaaray maxkamaddii 31da July lagu gaaray. Lawyerka marka qof oo ani ii shaqeeyo waaye, ninka qabtana waa ninka ilma adeerka lacagta siiyey. Wax walbo adiga a dhahdana wuu yeelaa. Ma garatay? Qofka lawyerka wuxuu dhaho yeelaa. Dabcan yarka ilma adeerka lahayn wuxuu lawyerkii ku dhahay, ninkan bond ha u qaadin, wixiisa meesha ku dhammaysto. U fiirsaya, mar walbana anuu dhihi jiray, kiiskaaga meesha ku dhamaysto, meeshana waa khatar, 50-50 waaye. Haddii mar wax lagu haysto oo ku dhamaatay. Soomaalinimo haddii lagu haysto, markaa Soomaali aad tahay, ma lagu tarxiilayo, because Soomaaliya lama tarxiilo. Saaxiib, waa baxay. 31 July maxkamaddii tagay, asylumkii wareejiyeen. Waxaa liigu dhahay, lawyeradeeda ayadoo qad ku jirta waxaa la weydiiyey, ma rabtaa la yidhi bond? Maya tiri. Saaxiib, hore judgeka dadka samar badanaa u fadhiyeen, hore ka jartay, TV kasoo galaysay, hore ka jartay, meeshaasoo bondkii ugu dhaafay. Judgekii la hadalaa maaga, "Judge, please, I need bond, I need to get bond, I need to get out of here." Waxay tiri, aniga xaq uma lihi inaa ila hadashid ama ani adiga kula hadlo. Attorney dhahaa marka Maraykanka lawyerka attorney leedahay, attorneygaaga lasoo hadal, lawyerkaaga lasoo hadal. Lawyerkii Soomaaliga markaa waxa taleefonka ma iga qabanayo saaxiibkaygiiw. Judgekii ma la hadli karo, jawgii waa qasan yahay. Waa soo baxay, meeshii aa kusoo laabtay qolkii. Yarkii ilmaadeerka nahenaa wacay, maxaa ira, niyo, saas saas wax u dhaceen. Niyahow, wallaahi inaa waxaaga meesha ku dhamaystaa kuu fiican, banaanka waa la dhooban yahay. War niyahow, aniga wax kalaa liigu haystaa, baasaboor waddan kalaa liigu haystaa. Walaalow, dadkaana mid ma ihi. Walaalow, maxaa saas u yeeshay? Hadda la hadal, maxkamad kale bond ha ii qabto, waa ii qaban karaahe. Hay waayahay, wuu iska daburwareejiye, iska daburwareejiyey. Maxkamadda waxaa lii belamiyey marka final waxa la dhahay, maxkamadda ugu dambeyso. Maxkamadda ugu dambeyso finalka waxaa lii belamiyey, waa xasuustaa, 6da Sebtembar, Agost 6deeda lii may ha Sebtembar 6deeda lii belamiyey. 31dana waxaa soo maray master hearingkii jaa Agosta lagu jiraa, soo maaha?
Ha.
Ninkii waa iska wareejiyey, waa iska dib wareejiyey. Waxaa liigu gaaray maxkamaddii intaan la gaarin horta istakfirullah, waa safraa oo dhaa, waa baxa. Yarka ilmaadeerkan anaa baxaayo. Kenya soo aadaa u dhahay. Ani aadaa uga walwala arrintaas. Yar kaloo ilmaadeer labaadna nahaa jira meesha, asagana aad u mashquulsan.
Yaa ogaas.
Wax qofka neefsanaya muxuu fiifta hayaa?
Wiilka sameecadiisa waa dhib ma lahane. Okay, waa isaga dhankiisa, waa dadkana muday ku jiraan.
Sorry.
Oo ani miya?
Ma waa caadi, waa caadi, laakiin ku soco.
Raalli ahaada. Marka niyahow, Waxaa dhacda marka waa safraah dhahay. Arrintaas aada ugu xumaaday, xabsigaa ku jira, qofkii banaanka ii jooga waa iga tegey, yarkii saaxiibkee mar roo baxay, labadii wiiloo lambaradooda isiiyey meesha aan ku jirna intana laga soo raray oo anoo maxkamadda ku maqanaa welibana lasoo raray, waa dhumeen lambaradii. Ofisarada waa galaya meesha, waa qashinka, wixii arkaan waa tuurayaan, wixii xaabiyaana way xaabinayaan, lambaradii waa iga dhumeen. Haddii meeshiyaa xaalka igu xumaaday, waxaa la iigu gaaray maxkamaddii. Intaan la gaarin maxkamadda marka finaalka ah, yarkii ilma adeerka aheedna soo safray, kii kale looga tegay lawyer, kii kale lawyerkiina mar walba waxaa waaye markuu wacaba lawyerku waa dabeecad xun yahay oo isdagaalayaan. Walaalkiyaa wacay marka. Maxaa eri niyo ninkaan niyo ima saacidinin, si xun igala dhaqmay. Walaalkii iska maskiin waa marka, niyo usamar, waa nin walaalkaa ah, saan sameey. Niyo waxaan ku dhaha dhegeyso, walaalnimo ma jirto meesha, cadowtinimo uga jeedaahe. Ma wixii dhan wuu isoo dhaafsiiyey inuu boon ii qaado, ficii waa iga reebay, raggii dhan waa baxeen asila imaanee. Walaalow, waxaan kaa codsanaa warqadihii oo caddeemaha ah aa ii haysiin, warqada caddeemaha kasoo tag, warqadahaas dhan iisoo dir. Halhalaa ugu sheegay, warqado dhimana xataa jiro, halhalaa ugu sheegay. Warqada Brazil la iga siiyo qaxooti ee almost adiga 12 warqadooda u sheegay walaalkii. Waxaan ku dhahay warqadahaas dhan iisoo dir. Maxkamadda marka fiilka 2 isbuuca iga dhiman, mas astaqfirullah, isbuucii waxbaa iga dhiman mase 2 isbuuc, 2 isbuuca sax. Waxaan ku yidhi warqadahan soo qaad, adareeska meesha kuu sheegaa qoro. Wuu qortay, adareeska igu soo dira ir Soomaaliya kasoo dir, se usoo socdaan meesha hadda aan joogo way igu imaanaya. Lambaraa leeyahay, lambarkeygaa kuu sheegaa, ID-ga igu qoran, koodka kuu sheegaa, wax walbaa kuu sheegaa, saa usoo wadid ikan. Waayahoo dhahay walaalkay. Kiyaa waca marka mar walba xaaladda iska wareysanayeen. Kii markoo wac ilma adeerkaheen oo imtixaanka Ilaahay cir kasoo gamay, Ilaahay iga qabta kaase. Aa wuxuu dhahay, niyahow dhegeyso, ninkaan maku soo wacay? Haa. Makula hadla? Haa. Wax iisoo dir maku dhahay? Hal xabaha u dirnoo dhahay, taleefonkan ha ka qabanin. Wuxuu ku dhahay walaalkaa positive la siiyey, maxkamaduu tagaa, warqadoo soo saxiixa, green cardkiisaa la siinaa. Haddaa taleefonka ka qabatiin familkana u sheegaa, negative la siinaa, ogaada. Ilaah kugu dhaariya, ka waran saaxiib?
La xawla walaa quwwata illa billah.
Ninka saas sameeyey. Wuxuu yidhi haddaad taleefonka ka qabatiin negative la siinaa u dhahay. Saaxiib, walaashiyaa wacaa, ma iga qabanayo. Walaashiyaa wacaa, ma iga qabanayso. Waa dad Soomaaliya joogo, familkayga dhan Soomaaliya joogaan, wax ay war ka hayaan ma laha. Waa dareemi kartaa markii inta qof la waco la walaalka haddaa saas ka qabatid taleefonka negative la siina, qofku uu naxa, uu iska yeelaa warkii, ilaan qof Soomaaliya weligiis aan kasoo tegin oo waxba ogeyn waaye. Walaalkay ma iga qabanayo, walaashay ma iga qabanayso, keligaa qol ku jira, Soomaali kale ma ila joogto, Isbaanish iyo Latiin iyo balaaya ila joogaan. Waa walwalay, waa wareeray. Oo meesha joogin kii aa ilma adeerka ahayna waxaa eraniyo dhegeyso, waxaa halkaas soo maraa meesha keligaa kusoo haray, raggii asal soo galna way baxeen, intaasoo lacag waa iga soo khasaartay, intaasoo meelaa soo jaray, waddadaasaa soo maray, rafaadkaasaa soo maray. Saaxiibow, nin ragaa ahay, raggiyaa laiga reebine niyahow, maadaama hadda wixii dhan la isoo dhaafsiiyey, mase hearinkii, bondkii, wixii dhan la isoo dhaafsiiyey, walaalow, hadda waxaan u baahanahay caddeemo. Familkeygaa wacaa, ma iga qabanayaan. Walaalow, familkeyga wucuu la hadal, ma nabad qabaan? Walaalkey wuxuu yidhi nin familkaaga waa nin yarkaan madarkan, wuxuu yidhi familkaaga waa nabad qabaan, diyaar waaye, waxaa sameysaa caddeemaa u baahanaa. Marka wuxuu yidhi nin waxaan weydiinaa hau dhahay, looyarkaa weydiinaa isagoo igu dhahay. Looyarkiyaa waco, isbuubuuqeen oo looyarku waa isdagaaleen. Looyarku wuxuu yidhi maxaa iisoo wicaysin aniga, maxaa igu qaylinaysin? Sidoo igu dhaho igu jawaab, waa xasuustaahe. Wuxuu dhaho yidhi maxaa igu qaylinaysin oo iisoo wicaysin? Wiilkaasna uu isoo waca, looyarku waa waca, teleefon maba iga qabtaba, xushmad darro. Station ku jiraa, xabsiyaa ku jiraa, taleefonka ma iga qabanayo, si xunuu ila dhaqmoyaa, ma garatay? Saaxiibkeygiiow, looyarkii wuxuu yidhi cadeymihiisa dhan waa hayaa oo ku dhahay yarkii. Anna waxaan u baahan si akiiskii ugu guuleysta, anna waxaan u baahanahay cadeymaha inaan helo. Looyarka wuxuu yidhi cadeymihiisa dhan waa hayaa ugu dhahay. Yarkii waa iswacan, wuxuu yidhi no looyarka cadeemaaga hayee, taleefonka badan iska dhaaf, ha wicin familkaaga, maxkamadaada aad cadeemahaaga looyarka ma loo soo dirahaa, ayaga dhan ma loo soo dirahaa, ool cadeemo hayaa ugu dhaho dha, saasoo ugu dhaho dha. Fahamtay? Waa la joogay saaxiibow, Maxkamaddii 6da Sebtembaraa la gaaray. 6da Sebtembar waxaa dhacday in maxkamaddii aado. Waxaa aadayo aniga. Waxaa online ka soo galay kii iska daba wareega badnaa, brokerka ahaa Soomaaliga ahaa ee lawyerka iska dhigaya, lawyeradii caddaanka ahayd iyo aniga. Meeshiyaa la fadhiistay, waraa la bilaabay. Judgekii way xanaaqday, horey ka xanaaqday. Waxay tiri, meeshan waxaa ka dareemaa, tiri, kheyr mas-uulnimo, sababtoo ah lawyerka markii oo wax diraayo, waxaa la rabaa lawyerka inuu u diro maxkamadda, inuu u diro caddeemahaaga iyo warqadaada asylumka iyo wax dhan. Sidoo kale inuu u diro qofka kaasoo horjeedo oo ICE immigration kaasoo horjeedo kula dagaalamayo, waxaa la dhahaa government lawyer. Inuu u dirana waa la rabaa si ay usoo check gareeyaan. Lawyerkayga waxay samaysay, lawyeradii waxay samaysay, judgekii u dirtay, laakiin government lawyer maysa u dirin. Judgeki way xanaaqday, Elizabeth Megrel la way ku xanaaqday, waxay tiri.